Raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha, guddoomiyihii shirka Jubbaland daadihinahayay Macalin Maxamed, maamulka magaalada, saraakiisha qaybaheeda kala duwan, aqoon-yahanada, hadday gabdho meesha joogaan, bahda saxaafadda, culimaa'udiinka, cid kastooo ku sugan goobta, waxaan ku salaamaynaa anoo ku hadlaya magaca isimada Jubbaland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad oga mahadnaqaynaa annagoo ku hadlaya afka salaadiinta labada gole ee dhaqanka munaasabaddan qiimaha badan ee loo soo rafaaday ee laga yaabo dhiig in loo soo daadiyey raggii soo abaabulay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaan annaga afka shacabkaan. Haddaan ka gudbo oo aan u gudbo nuxurka, waxa meeshaa laga sheegay oo la fuliyan baa muhiima. Annagu waxaan nahay dhaqan, uma nihin Jubbaland keliya. Salaadiintu meel kasta ay joogto, 18-ka gobolba, ninba meesha uu joogaba dhaqanku wakiil buu ka yahay. Marka markaan hadlayna 18-ka gobol, nin kastoo dhaqan sheegan haya meesha uu joogo wakiil baan ka nahay. Si fiican dhegta ha loo furo, qoysna ku hadli mayno, shakhsiyad gaarana ku hadli mayno. Arrintaa waxaan oola jeedaa, marka uu fahmo qofku waxa uu yahay, markaasaa la wada shaqayn karaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa laba eray inaan ku daro oo gaagaaban, hadday doonaan dheerdheer. Waxaa weeye, ciidanka waxaa la yidhi gacmahay kor u taageen, maamulkiina waa dhisan yahay. Reewaamuhu waxay ku mahmaahaan uurkoolli baa ugaarata. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiima innagoo qabiilka xagga iska dhignoo midoobo. Haddeenna uur ka midayna waxaan sheegayna waxba kama jiraan. Ma tihdiina ciidan 18-ka gobol laga soo qoray, ma tihdiina. Hadda waxaad matalaysaan saddex gobol baad matalaysaan. Waxaad u gudbi kartaan markaad isku calool noqotaan inaad Soomaaliya u gudubtaan. Raadka laydinka rabana waa kaa. Hadday intaas wiilashaa iyo intaa maamulahaya madaxdaa waxa meeshaa laga sheegay la fuliyo, wax walba wuu hagaagaya, qaran baan u gudbaynaa. Waa rabadaan markuu qofku yidhaahda waxaasaan fulinaya oo nabad baan fulinayaa, waxa ummadda aan u ballanqaadayna xaaraanta iga ana waan fulinayaa markuu yidhaahdo, Ilaahay baa raalli ka noqonaya. Waxaan annagu soo jeedinaynaa, waan hadallay, haddana waan dhaadaynaa. Annaga bililqa idimaana dirin. Haddaan madaxii dhaqanka nahay oo waalidka aan nahay, intiinaan ka soo jeedin, qabiilla idinmaana dirin. Maxaa jira caqabadda la rabaa 30-ka sana in laga gudbo waa labadaa, waa qabiil weeye. Ma ballan qaadaysaan oo gacanta ma taagaysaan haddaan isimadii afkooda ku hadlayno in intiinaa meesha fadhida, khaaf rabbag, ilaahaygiinna ka yaaba, inaad Jubbaland magaaladaas aan guri la jebinaynin oon gabar la kubsanaynin oo qabiil iinan ku shaqaynaynin? Ma ballan qaadaysaan? Feermada u dambaysa annagaa iska leh. Barbarkiisa ninka ka baxda waa bakayla qaleen baa leeyihi. Maanta goobjoog baa leeyihi. Annagu isimaanahay qabiil marka shaqo kuma lihi, inkastoon qabiil ku fadhino, haddana rijin baan ku fadhinaa, Jubbaland baan ku fadhinaa. Waxaan soo jeedinayaa anoo magaca salaadiinta ku hadlahaya, idinku midooba horta, intiina askartaa walaalo noqda horta. Waxyaad u midoobaysaan maamulka horta mid u noqda. Spirita la yidhahdaa, spirit. Labada urur ama labada section spiritay ku socdaan, qabiilkooda waa spirita wey. Inay kooxba kooxda kale ka fiicnaato oo nabadgelyada kaga fiicnaato wey. Bulshadaan ku jirraa waa naloo sheegay waxaad qabataan. Maamulka annagaa ka hor maqlayna, waan idin dhex soconaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Madaxweyne ku-xigeen aana kusimaha madaxweynaha, halkaa waxaa lagu ballanqaaday haddaan salaadiintii nahay waxaan dhaadaynaa intaa la sheegay hadday ka soo baxdo inaan la shaqayna annaga. Maamulka cid haddaydan xumayso ood cadaaladda fulin weydaan oo qaar yar waxay isla artaan, annaga noo soo sheega. Ka gaban mayna annagu, garadana laga rifmay, waan ku dhimanayna baasha. Wixii maamulka xaggaas noo soo sheega waad noo imaan kartaan, waa free baa tihiin, dishibliin iyo report iyo laydinkama rabo. Wiilashaannadii baa tihiin. Waxaan idiin diray nabad, midnimo, walaalnimo iyo Jubbaland baan idiin diray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.